Khayre Madax Sabuul iyo ninka la yidhaahdo Rooble, maadaama Galmudug ay kusoo jeedaan, inay isagana ay ku qabsadaan calashaan Qoorqoor arrintiisa baa iyagana lagu qanciyey. Haddii kale lacag dambe oo Imaaraad aan cunaynaa ma jirta baa la yidhi. Niyo lacagtii waa sii gabagabo, annaguna arrin ma hayno. Maxaa xala? Waaya, waxaan ku qabsanaynaa maamul goboleedyada. Dadka aad raadinayso, labeyntii Daarood baa raadinaysaa, waddadaa been ku kala dhimateen. Labeynta Hawiyaa raadinaysaa, waddadaad khiyaano iyo been ku kala dhimateen. Maanta ummadda Soomaaliyeed oo dhan Cisaaq oo go'doonsan oo wuxuu rabo aan la garanayn, oo maanta isagiiba Yuhuud gabdho u dhoofinaya oo wiilal u dhoofinaya oo iisheeg biyogelin baa la samaynaya, ma aqaan miyagaa la biyogelinaya, ma aqaan. Maanta isku haysta Habar Jeclo shan hala siiyo biyogelin ah iyo Habar Awal shan hala siiyo biyogelin ah, oo wax oo dhan ay gabdha yihiin, 20 gabdhood baa la dhoofinaya. Kuwaas baa maanta ummad oo dhan aad saaxiib ka tihiin oo iyagana Ilaahay nacay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Lama dhihi karo khudbad. Horta maalmaha dhow uu cabaaday saxalay ugu darnayd. Hawiye intuu carab uu la tegay, carab dheer oo 9 mitra, nah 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 isagoo kaga siray waa dul istaagaya. Waa khudbadii, khudbadihii uu maalmahan dhan gobolka Banaadir intuu joogay uu jeedinayay ninkii mulaaxa ahaa. Xalay ugu darneed wuxuu yidhi: "Facebooka dadka been baa looga sheegaa," buu yidhi. "Facebooka dadkaa laga jeegaya." Waxaa soo helaysaa anoo isaga khasaalada saa u gelaya oo dhaqaya oo xataa u buraanburaya. Hore aad kugu sheegay, toobadda dhiladu waa 7 maalin wey. Khudbadiisii iyo qodobadiisi waa ku dul istaagaya. Waxaan ku horeynayaa shirka fashilmay ee la yidhi wuu fashilmay. Shirku ma fashilmin. Dowladda federaalka si kasta ay wax u rabtay waxbaa ugu dhacay. Ummadda Soomaaliyeed si kasta ay rabeen inay xaqiiqda u ogaadaanna xaqiiqday u fahmeen. Se nimankan inta ay fuusto soo dilandileeyeen oo laga qabtay oo leeya jooga, inta arrin loo sameeyey iyo qodobadaasoo dhan iyo tanaasulka loo sameeyey baan qodob qodob kugu dul istaagaya. Waxaad xasuusataan Xaaba Daarood iyo Xaabaha Wiye, soo labadaba Xamar kuma sugnaa? Dhibaatada ay dadka Muqdisho u geysteen baa ku dul istaagaya, ay dhegeyso. Kow, waa tii lacag loo diray nimanka Xaabaha Wiye inta Nairobi lagu soo shiray oo Nairobi lasoo wada fadhiistay. Waa tii la yidhi Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayr Madax Sabuul iyo guryihiina dabka geliya. Saldhig ku yaalla Muqdisho oo oday dhulka dowladda, waa dhulkii dhammaayo dowladda laga saaray oo la jiidayo, weliba ciidanka waa ku soo celinaya inay maalinta odaygaa shan xaba ku dhiftaan be. Dhul dowladeed oo intaa carruurta aad ku korsanayso, maalinta lagugu yimaado intaad dhihi lahayd "Dowlad waa mahadsantihiin, alaabteeda waa qaatay, halkaasaan ka baxay," baad weli waxaad ku soo indhacaddahay see dhulkayga laiga saar. Saldhig bay tageen, odaygii bay ka daba tageen. Ma nabadoonnaa? Ma isimaa? Ma dowlad kalaa? Ma waxaa yihiin cawaa la garan maysa. Ujeeddadu waxay ahayd Xaabaha Wiye inay dabka geliyaan magaalada Muqdisho ahayd. Waa tii gacanta laga qabtay oo layidhi jooga. Waatay garwaaqsadeen ee kala carareen. Xaaba Daarood markay magaalada Muqdisho yimaadeen oo Xaabaha Wiye ay la fadhiisteen, inta fuusta dowladda lagu soo riixan kuu sheegaya iyo inta nimankan qodob maanaa yacni ay qabsadeen. Kow, waxay yidhahdeen Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre hala bedelo, qoondadii Daarood baa maqan. Ra-iisul wasaaraha oo soconaya u tegey waa habeenka ay leeyihin sawir baan ka diidnay. Wuxuu yidhi: "Waryaa, mid ma idiin sheegaa? Nabigeen Maxamed ku salliya. Haddaad Muqdisho u timaadeen, kursigan anigu ku fadhiyo nin Daaroodaan ahay, kursigan idinkaa iskale. Si anigu CV uma qoran oo arji uma qoran oo ma raadin oo xaaraan bay iga tahay. Taa beddelkeeda waaba tan waraaqdeeda iscasilaada iga qabta. An waxa ninkii saxiixay baan ahay. Ra-iisul wasaaruhu madaxweynihii magacaabay inuu cayrin karo. Haddii waxaan ila wey yihiin oo aniga doqonnimo kale igu jirto, maba saxiixeenba kursigan wax weyn aan u arko. Ninkii waxaan ahay," buu yidhi, "saxiixay ra-iisul wasaaraha madaxweynihii keenay inuu cayrin karo si ummadda Soomaaliyeed ra-iisul wasaare dambe oo caqabad ku noqdo loo waayo. Anigana maba rababa shaqadan. 100 jeer ba Xasan Sheekh Maxamuud waraaqdii iscasilaada u geey oo ku yidhi wallahi waa iscasilaya, oo layga codsada, la yidhi ma iscasilaysid. Waxaan idinku idila weeyahay, hadduu Xasan idin siinayo waa anaa idiin tanaasulay." Waa la kala dhuuntay, waa la gooyey, hareeraha la fiiriyey. Waxaa la yidhi ra-iisul wasaaraha sawir nala geli lahaayo waa diidnay. Habeen dambuu ku noqday, wuxuu yidhi: "Soomiidaan codsan madaxweynaha in Xalana lagu shirahaa? Madaxweynaha anaa keenaya, ballan weeye, anaa gacanta soo qabanaya oo idin keenaya. Idinka waxaa arabtaan bes diyaarsada." Sawirada ay la galeen waa iyaga soo yaaciyey. Ra-iisul wasaarahana soo booqday iyagoo faraxsan markay maqleen madaxweynihii buu soo wadaa. Shalayna maxay ahayd markuu yidhi kursigaa idinkaga degayaa, sawir baa naga diid. Nimankan beenta inay carruurta ku korsadaan oo halkaa kusoo gaareen baan qodob qodob caawa kugu dul istaagaya. Ra-iisul wasaarihii page-kiisa fiiri, ma uusan soo post garan sawir ay wada galeen.
Xaabadda Arood sawir uu la galay ra-iisul wasaaruhu isagoo sharaftiisa iyo cisigiisa iyo cirdigiisa ilaashanaya oo isla nimankaa tolkaya magaalada Muqdisho yimi meesha ay ku xiran falxumada ay dhibayso walluusa usoo boostgareen, iyagaa la kala cararay. Waa nimankii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Cisaan, waa nimankii sawirkiisa ku faraxsanaa. Miyaa Xamse Cabdi Barre sawir ka diidi lahaa? Naftaa haysay ciddii arkaanba saa isugu luxluxayay ba. Dad bay heleen cawaan ah oo Puntland iyo Jubbaland jooga ay been ka dhaadhiciyaan. Waaya, waxay dalbadeen in Axmed Madoobe la aqoonsado. Markuu Maha Salaad u tegey oo ra-iisul wasaare u diray oo yidhi Mahadu u tag iyo madaxweyne u tageen, go-aankii u dambeeyay nimankaa ka soo qaad. Maxaa rabtaan? Axmed Madoobe in la aqoonsado. Waa ogolaana baa la yidhi. Haye, maxaa kaloo rabtaan? Xubnaha saraakiisha ah iyo ragga kale ee Daarood, waayo labadooda Axmed Madoobe iyo Mulaaxa dagaal Daarood waxaan ahaynba kuma jiraan. Anaa idiin caddaynay qodobkaas, qof kasta oo Daaroodana waa ogyahay. Dagaal Daarood waxaan ahayn oo nimankaa ku jira, Hawiyena iskama celiyaan, Isaaqna iskama celiyaan. Shalayna Hawiye gondhab u ahaayeen, maantana Isaaq bay gondhab u yihiin. Taa qof kasta oo Daarood waa ka dharagsan yahay. Markii xaafadaha la joogo oo aan iyaga dhabarkooda ka hadlayno, kuwa iyaga la socda baa intaas og xataa. Waaya, wuxuu yidhi waxay codsadeen in xubnaha Axmedoobe wuxuu codsaday in la aqbalo, laakiin Mulaax wuxuu codsaday in ciidamada federaalka ee Soomaaliyeed ee Puntland jooga in mishaarka laga jaro. Saraakiisha Asad Cismaan Diyaar ugu horeeyo iyo ragga kale ee jooga gobolka Banaadir iyo ragga xubnaha ku jira dowladda oo Cali Xoosh yeelay in xilalka laga qaado. Waa laidiin samaynayaa baa layidhi, intii macquul ah waa laidiin samaynaya. Ee madaxweynaha idiin imaanaya kaalay Villa Soomaaliya mayba dheen ko madaxweynuhu dikaalaha noogu yimaado, ha noogu yimaado Xalane. Waaya, Maha Salaad iyo Xamse madaxweynahi u tagay. Waxa la niyo nimanka hore u tag. Madaxweynaha qada ku casumay. Xataa qadada markii lagugu casumay, nin baa wax qabiilkiisa u fiican usoo qaada, wax Soomaali usoo u fiicanna usoo qaada. Madaxdu markay ku casunto, hal meel kan ku casumay iyo adigu hal meelaad cuntada ka wada cunaysaan, hal meelaa cuntada laydinkaga wada guraya, hal meelaa cuntada la kala dhigaa. Cunto dadka gaargaar loogu kala dhigo laleeyahay madaxweynaha tanna iskale, tanna dadka kale iskale ma jirto. Madaxweynaha iyo dadka meeshaa jooga hal meel baa cuntada laga soo qaadaa. Maqla soo qaado, digsi soo qaado, bakeeri soo qaado, qaado qaado, mindi qaado, sabaayad qaado, malawax qaado, bursii qaado, cambe qaado. Foolxumada ay xataa Daarood iyo Hawiye usoo jiideen markhaanti allaad ka tihiin. Waaya, madaxweyne waa la soo shiray Villa Soomaaliya kaaleey buu yidhi. Wuxuu tusayay fillo cusub oo la dhisay, quruxda magaalada Muqdisho. Wax badan ba waxaa la yidhi labadoodu wuu tusayaa, ilaan damiir ma lehe. Labadoodu wuxuu tusayaa inay ummadda Soomaaliyeed isku mid tahay, se ee maalin kasta ciyaalka markay la sheekaysanayaan dhahaan annagaa dowladnimada ka keenay Garowga, annagaa ka keenay fillada oo lagu xaarxaaro, annagaa saa yeelnay, dowlad annaga naga horreysay ma jirin, Sheekh Shariif wax ma qaban, Xashiikh wax ma qaban, Farmaajo hadda ugu dambeeyey, Siyaad Barraa ku xigay, Cabdullaahi Yuusufaa ku xigay. Waxyaabaha raqiiska ay dadka isugu sheekeeyaan, dadka handikaabka ah ay dadka meega kula qaataan. Madaxweynuhu fillo cajiib ah oo gacanta laga qaaday oo Soomaali ku shiri karto oo caalamku nooga dambeeyo buu xataa indhahooda ku tusay. Sharafta Soomaaliya inaan la dhaawicin buu tusay, dadnimada ummadda Soomaaliya inaan la dhaawicin buu tusay. Waaya, meesha la isugu yimiyo shir caadi ah baa quruxda loo kataa ka soo baxday. Laba qodob buu yidhi ba aniga miiska ii saaran. Qodob waxa weeye in doorasho qof iyo cod aan qabto, dastuurka ii ogol. Qodob labaad, in odayaasha 138-dii oday idinkuna aa leedahay anaguna aan leenahay inaan talada u celino si xor iyo xalaal ah aynu u tartanno. Labadaa qodob wixii aan ahayn ka soo fakera oo aan idinkula tartami kara ii keen. Labadaa maalin qol bay ku xirnaayeen, iyagii baa isfahmi waayey. Hadda maxaa ku dhex jira? Waxaa waxa Hawiyey xaabadda Arooda ma dadka caqligooda la caayaya. Waxaa dhacday qoodha iyo xerada iyo xiniintay markay ajande keeni waayeen baa la fakeray. Bal waxaa igu daran haba la fakeree kuwa Hawiyaha ah oo meesha fadhiya. Sheekh Shariif waxaa lagu qanciyey in uu madaxweynaha ku qabsado Hirshabeel. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ninka la dhaho Khayre Madax Sabuul iyo ninka la yidhaahdo Rooble, maadaama Galmudug ay kusoo jeedaan, inay isagana ay ku qabsadaan calashaan Qoorqoor arrintiisa baa iyagana lagu qanciyey. Haddii kale lacag dambe oo Imaaraad aan cunaynaa ma jirta baa la yidhi. Niyo lacagtii waa sii gabagabo, annaguna arrin ma hayno. Maxaa xala? Waaya, waxaan ku qabsanaynaa maamul goboleedyada iyo Koonfur Galbeed. Waaya, ilaan qodob lama hayo. Ninkii loola tagay libaaxiye maanta meeshii la tegey waxaa la yidhi Qoor Maamul goboleedyadan kugu haysanaa arrintooda. War maamul goboleed ma farageliye. Hadday faragelin karaan weeye. Puntland, Galmudug baa deris la-ay. War waa yahay, maamul goboleed aad faragelin kartaan iyo isku dhac. Aniga maamul goboleedyada ma rabee. Nimayow, daniina maa ka hadashaan? Iska daaya maamul goboleedyada. Nimanka waa niman idinla mid ah, sida xaafadihiina ka soo doortayba xaafadahooda looga soo doortay. Dhib iyo problem kama jira. Idinku tiina maa ka hadashaan? Se ummadda Soomaaliyeed iyo kuwaan xaabaha wiye ku cayaarayaan ma ahe. Haddii xaabadan Daaroodka ay Qoorqoor iska celin karaan, wiilal Sacada baa Jicbuur iyo Saxqurin iyo Meegaagto Puntland xabad ka rideeyey. Wiilashaasi deegaanka ay ka rideeyeen Leelkas oo marna Puntland wax ku darsaday, marna nin Daarood ay xabad la dhacayeen. Kani uma hiilin maalinna. Wuxuu la soo istaagay Qulqulato iyo reer baadiyaha isdagaalay. Reer baadiyaha hadduu Puntland gudaheeda uu yahay iyo gabadha Puntland gudaheeda ku jirta xataa ka timi Suuriya iyo dal kale mas-uuliyad kaa saaranta. Kuwii kula dhashay oo deegaankooda xabad lala dhacayo